Bismillah. Fariinta yaree kooban waxaan u dirayaa doqomaha Canfareed, maahayska Canfareed ee maangaabka ah, xayawaanka bini'aadamka limoodo ee Canfar lagu magacaabo. War Canfaray, markaan idin leeyahay doqomaad tihiin, waa xaqiiq weeyaan. Sida aad doqomo ku tihiin baan idin sheegayaa. Haddii aanad doqomo ahayn, doqomo haddii aanad ahayn oo dad caqlila tihiin, dagaal uun kuma dhammaateene ee khayraadka iyo nimcadda dhulkiinna taalla ayaad fahmi lahaydeen ood ka faa'iidaysan lahaydeen. Haddii aad doqomo ahayn oo aad dad garaad la tihiin, aniga oo dadka kugu dhow ima aad colaysiisateen ee walaal sokeeya ayaad iga dhigan lahayd. Haddii aad doqomo ahayn oo in yar garasha aydinku jirto, daciifnimada iyo kartila'aanta naftiinna ku jirta ayaad fahmi lahaydeen oo dadka oo dhan ma aanad colaysiisateen. Bal in yar aan idinka qisoodo daciifnimada naftiinna ku jirta, aan in yar nifahansiiyo. Waxaad gasheen abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey. 4 sano oo dhan baad dagaalamaysaan. Waxaad isaga imateen saddex dal ood gashaan. Waxaad isku soo raacdeen shacabkiinnii reer baadiye iyo magaalo, jabhadihiinnii kala duwanaa ayo dowladdiinnii. Waxaad intaasoo dhan iyo abaabul iyo diyaargarow aad u gasheen si aad dhul aanad lahayn u qadataan. Haya haba gasheene, aawo dhulka aad qabsateen? Dagaalka aad 4-taa sana ku dhammaateen halkeed ku qabsateen? Dhulka aad qabsateen bal ii sheega. Waxaad haysatiin Caddayti iyo Garbaciise. Waxaad moodaysaan labadaa magaalo inaad iga qaadateen. Igama aanad qaadanin oo dagaal kuma kala adkaanine, waa la iiga ka qaaday oo waa la ii kaa legtay. Canfare haddaad dhigaleeda, taasna waan dib baad ka fahmi doontaa. Maanta waad sakhraansan tahay, waad waalan tahay oo waxba ma fahmayside, berri ayaan ku fahansiin doonaa. Dhanka kale, bal haddaad wax fahmaysiin, xisaab sameeya inta dagaalka aad 4-taa sana ku jirtaan waxa khasaare idinka soo gaadhay iyo inta dad ahee nigaga dhimatay iyo inta ubadahe nigaga agoomooday iyo inta geesiyeed ku weydeen. Bal xisaabteeda sameeya oo balgala. Waxaad idinka dhimayn miyaynay dad ahayn? Maxaad ku dhimatiin? Naftiina walini weydiin qiyaamaha. Maxaad ku dhimateen ayaa nila odhan. Halkeed maxaad odhanaysiin? Ma dhul aad lahayd bad intaasoo dhan u dagaalamaysaan? Ma xaq aanad lahayn ayaad halaagiyo iyo dumarkaas ugu dhacaysaan? War waa sidaase oo waxaanad lahayn inaad qaadataan baad doonaysaan. Ma qaadanaysiin, ma qaadanaysiin, sababtoo annagu dagaal weli ma aanan wada gelin. Inta 4-taa sane ee dagaalamaysid cidlaad ku dhammaatay. Shacabka inta halkaas joogto oo aad cidlada ku heshay ayaad barh ka laysay, ayaguna naftooday difaacaan. Weli hadda waad soo dhaafi kari laadahay. Abaabulka aad samaysay, aniga oo qabiilkii Ciise oo keliyaate ah, haddii aan abaabulka aad samaysay mid lamida samayn lahaa, Etoobiyan qabsan lahaa. Waa wallaahi, magacii Soomaaliyeed oo dhan anigoo ah, haddii aan diyaargarowga aad samaysay samayn lahaana, Afrika ayaan 3 bilood ku qabsan lahaa. Haye, idinkoo magacii Canfareeda ayaad saddexdaa magaalo kari laadahaan. Afartaa qof ee reer baadiyaha ee lo'da la joogtana waad dhaafi laadihiin. Ubad iyo carruurna waad laynaysaan. Islaamnimo garan maysaan, walaaltinimo garan maysaan, cid walbana waad collaysiisanaysaan. War caqli miyayna idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxgarad miyaanad lahayn? Dad idin qabta oo aqoon-yahana miyayna idinku jirin? Oday dhaqameed waayo araga miyaanad lahayn? Culimo awdiin alla ka cabsi leh oo niwaanisa miyaanad lahayn? Kuwaasoo dhanba inay idinka dhasheen uma maleeyo ee dagaal unbaad garanaysaan. Waad sakhraansan tihiin, dagaal unbaad garanaysiin. Soo socda, dagaalka wada. Weli ma aana dagaalamin ee hadda kadib ayaan iska kaadhabayaa. Waad og tahay midigtayda shan nin, shan hal oo rasaasa qorigayga markii ku jirta inaanan cidlo ku hayn, waad garanaysaa, ilaa aan nin Canfareedoo dhegala madaxa ku kala jebiyo. Iska daa Soomaaliye, Ciise kulamuu dagaalamin. Reerkii Ciise kulama uu dagaalamin. 97% dagaalka ma gelin. Inta xuduudda joogta ayaad cidlo ku heshay. Weli anu iskumaa damqan, anu weli iskumaa damqan, iskumaa soo gurman, dagaalkana weli maan soo gelin. Ee haa, maanta kadib ayay noo tahay. Waa halkaad iga geshid. Tigree waad collaysiisatay. Caqli xumadaada waxaa ka mid ah, Tigree baad collaysiisatay, Oromaad col gashatay, aniga oo dadka kugu dhowaana waad collaysiisatay. Halkeed gali dee? Berritoola ayaa kuu micinay, berri ayaa kuu gargaaraya, ayaa ku badbaadinaya. Dowladda Itoobiya waa isbedeli. Abiy Axmed wakhtigiisu uu dhammaan, hubka uu ku siiyeyna uu kaa dhammaan. Halkeed gali? 100-ka sanee soo socota birta ayaan kaa aslan oo mid mid ayaan kuu layn doonaa. Waxaad arki doontaa anigoo Samaro dhex joogo oo aad indhaha nolosh kale igu wada daawanaysid, aad waxna iga qaadi karayn.
Waad arki doontaa maanta kadib ayay noo tahay.